Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhuma, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullaahi bnu Cabbaas, Ilaahay raalliha ka noqdo Cabdullaahi iyo aabbihii Cabbaasbe, qaala inuu yidhi: mara anabiyu sala allahu alayh wasalama biqabrayn. Wuxuu idhi nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu soo maray laba xabaalood buu soo maray. Laba xabaalood ayaa nebigu soo maray. Fa qaala wuxuu idhi nebigu sala allahu alayh wasalam: innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Labada shakhsiya xabaalahan ku aasan waa la cadaabayaa, wax weynna lagu cadaabi maayo. Waa la cadaabayaa, laakiin wax weyn lagu cadaabi maayo. Waxaa loo jeedaa wax idinka idinla weyn cindigiinna sidaa u qabtaan lagu cadaabi maayo, laakiin waxaasi waa weyn. Saas aawood baa riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray: wamaa yucadabaani fii kabiirin, balaa inahu kabiir. Markuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam wax weyn lagu cadaabi maayo, wuxuu ka daba keenay haa waa weyn yahay waxaa lagu cadaabaya. Macnuhu muxuu u dhacayaa? Wax weyn baa lagu cadaabaya, laakiin idinka idinlama weyna. Wa taxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allaahi cadiim. Ama axaduhumaa fa kaana laa yastatiru min albawli. Midkood miyaa fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru midaan iska ilaalin buu ahaa min albawli kaadida. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay laa yastanzihu, midaan iska nadiifinoo si fiican isaga nadiifin kaadida ayuu ahaa. Laa yastanzihu min bawlih. Wa ama alaakharu ka kale miyaa fa kaana yamshi binnamiima, waa socon jiray binnamiimati, diradiraale dadka uu isku diro ayuu u socon jiray. Xaaluu diradiraale ku dheehan yahay iyo inuu dadka isku shuqeeyo isku diro xaaluu ku dheehan yuhu socon jiray. Fa akhada jariidatan ratbatan, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu qaatay jariidatan, laantimireed yar oo ratbatan qoyan ayuu qaatay. Fa shaqahaa nisfayni, fa shaqahaa waa kala dillaaciyey laantii yarayd, nisfayni laba qayboodoo isla eg buu u kala dillaaciyey oo waa kala jeexay. Fa gharaza fii kulli qabrin waaxidatan, wuxuu ku muday qabri kastaba jeex ka mida laantii ayuu ku mudo ka taagay. Gharaza waa ka taagay weeye. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow sala allahu alayh wasalam, lima facalta haadaa, maxaad sidan u samaysay, kan maxaad u samaysay ficilkan? Qaala wuxuu uhi: lacallahu yukhafafu canhumaa maa lam yaybasaa. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaan rajaynayaa in laga khafiifiyo cadaabka maa lam yaybasaa, intaynay qallalin, laanta aan ka taagay intaynay qallalin in cadaabka laga khafiifiyo ayaan rajaynaya. Namiimadu waa maxay? Waa naqlu alakhbaari calaa wajhi alifsaad ama liqasdi alifsaad, in akhbaartiiyo wararka loo naqliyo oo loo raro si wax la fasahaadinayo ifsaad looga jeedo in loo naqliyo ayaa waxa la yidhaahdaa namiimah ayaa la yidhahdaa. Calaa wajhi alislaax haddii loo naqlinaayo namiime maaha. Hebel baa sidaa kaa sheegayo, sidaa iyo sidaa kaa yidhi. Fasaad mar hadduu ka dhalanayo waxay noqonaysaa namiima ayay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa ruuxu inuu yidhaahdo anigu uma qasdaayo, ifsaad ugama jeedo. Laakiin culammadu waxay tilmaamayaan haddii ifsaadku ka dhalanayo, walow maqsuud bayaanu ifsaadku u ahaane, waxa ka tartiibsamaya ka dhalanaya hadday ifsaad tahay waxay noqonaysaa namiimo. Marka namiimadu waa muxarama, waa midaan bannaanayn, waana min kabaa'ir dunuub. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: laa yadkhulu ljannata qattaat, ay nammaam. Jannada ma galo namiimiya, ma galo mid dadka isku dira diraa jannada geli maayo. Waa goodi, waa min nusuusi alwaciid. Ha yeeshee namiimada wax laga reebayaa jiro laga istisnoonaayo xaaraannimadaas. Waxaana ka mida cid baad waxaad ogaatay inay shirqool doonayso hebel inay ku disho, ruux muslima inay dilaan ayay doonayaan. Inaad uga digto aad tidhaahdo war halkaa waa laguu gelayaa, waa lagugu jiraa, oo waxaa la doonayaa dhib baa lagula rabaaye meeshaa ha marin, waxay noqonaysaa mid waajiba, waana min annasiixa, addiinu annasiixa. Xadiiskii Jariir bni Cabdillaahi Albajalina waxaa ku jiray wannusxi likulli muslim. Ruuxii namiimiya hadduu war haddaba kuu sheego, waxay culammadu yidhaahdeen waa in warkaa uu kuu sheegay aanad sidiqin. Munkar buu ku jiraa, marka hore waa inaad ka reebto, aad tidhaa Ilahay ka baqa, waxba ha ii soo naqlin, ha ii sheegin, ku qabooji oo munkarkaa ka reeb. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaani.
Mar labaadka warka uu kuu sheegay ha xaqiiqsan oo run ha u qaadan. Mar saddexaadka ha baadhbaadhinoo ha is odhan bal inuu dhab yahay hubi. Yaa ilaa lix umuurood bay culammada qaarkood sheegeen, waxaanaad ka arki kartaa fii kitaabi aladkaar lilimaam Annawawi isagoo ka soo naqlinaya Ghazaali. Fa kaana laa yastatiru min albawli. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi min bawlihi. Laa yastatiru iyo laa yastanzihu iyo laa yastabri'u, saddexda riwaayaba waa jiraan. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen saddexda riwaayo waa isku macne, oo waanu iska ilaalinayn ama iska nadiifinaynin kaadidiisa ayaanu iska ilaalinayn ama iska nadiifinaynin. Marka halkaana waxaa ka imanaysa in kaadidii si fiican laysaga ilaaliyo, marka horena layska dhowro, marka dambena si fiican laysaga nadiifiyo. Xadiiskani wuxuu sheegayaa cadaabulqabri inuu jiro. Waa mas'ale ictiqaadiya oo adilada kitaabkiiyo sunnadu waxay ku soo arooreen cadaabulqabri inuu jiro. Qabrigu wuxuu leeyahay naciim waa leeyahay oo dadka qaar waa loogu nicmeeyaa, cadaabna waa leeyahay oo dadka qaar waa lagu cadaabaa. Nacuudu billahi min alcadaab. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dembiyada cadaabulqabriga qofka lagu cadaabayo inay ka mid tahay diradiraalaha dadka laysku diree namiimiye la noqdo, iyo kaadida in layska ilaalin waayo ama si fiican laysaga maydhi waayo inay ka mid tahay waxyaalaha cadaabulqabriga lagu muto inay ka mid tahay. Riwaaye waxaa lagu soo wariyey fa inna caammata cadaabi alqabri minhu. Cadaabulqabriga badankiisu kaadida xaggiisu ka yimaadaa. Marka kaadidii iyo saxaradii waa in si fiican laysaga nadiifiyaa oo laysaga maydhaa. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska in nimankani ay ahaayeen niman muslimiina inay ahaayeen. Waayo hadday gaalo ahaan lahaayeen, dee gaalnimada in lagu cadaabo cadaabulqabri ayaa ka mudnaansho badnaan lahayd in dunuubtan gaalnimada ka sokaysa lagu cadaabo. Wamaa yucadabaani fii kabiirin. Markaa gaalnimo inaynan la imanin ee niman muslimiina ay ahaayeen ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dunuubtu inay u qaybsanto kabaa'ir iyo sakaa'ir. Balaa innahu kabiir. Riwaayada markaa nafyinaysa iyo ta sugaysana waxaa lagu xambaarayaa weynaanshaha dunuubtan kabiirnimo ama weynaansho laga nafyinayaa inay tahay sidaa idinku danninaysaan ee u haysataan. Kibarka iyo weynida sugista loo sugayaana inay tahay calaa sabiili alxaqiiqa, waa almuhbatu hayru lmanfiy. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu u duceeyey oo uu doonaayey cadaabka in laga khafiifiyo. Takhfiifka waxaa sababayay ma waxay ahayd laanta la kala jeexa laantimireedkee laga taagay ee intay qoyantahay la yidhi waxaan rajaynayaa in laga khafiifiyo, mise ducada nebigay ahayd? Sida saxiixii waxay tahay ducada nebiga sala allahu alayh wasalam inay ahayd, laakiin intay qoyantahay calaamad bay u ahayd ilaa qadarka laga khafiifinayo iyo zamanka laga khafiifinayo. Inuu nabigu u duceeyeyna xadiis kalea sheegayo, riwaayada Muslim saxiixa ku soo wariyey waxay sheegaysaa fa axbabtu an yurafaha canhumaa bishafaacatii. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey riwaayada. Waxaan jeclaystaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam an yurafaha canhumaa in laga khafiifiyo bishafaacatii, cadaabka in lagaga khafiifiyo bishafaacatii, shafeecaqaadkayga iyo ducadayda ayaan jeclaystay. Marka bisababi aljariid ma ahee, waa bisababi shafaaca, nebigu u shafeeco qaaday. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan ruux kastoo dhintayba in laama qoyan laga taagaa ama dhirta baxaysa lagu beeraa ma noqonaysaa markaa sunne ma noqonaysa, ama mid bannaan cala alaqalli ma noqonaysa? Jawaabtu waxay tahay maya. Oo xabaalaha in dhir qoyan laga beeraa ama geed baxaya lagu tallaalaa ama dhir laga beeraa ama laamo qoyan lagu taagaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam kama mid aha. Halkaa mar baynay soo aroortay, mar labaad ma soo aroorin. Marka cid aan la ogsoonayn in la cadaabaayo in la yidhahdo laamo qoyan baan ka taagayaa si cadaabka looga khafiifiyo ma aha. Xataa haddii la ogaan lahaa ma ogine in la cadaabayo, khafiifinta ma keensanayso laanta qoyani ee shafaacadii nebigaa keensanaysa. Shafaacadii nebiguna ruuxan xaasil uma aha. Shafaacadii nebiguna sala allahu alayh wasalam xaasil uma aha. Saas aawadeed baa jamaahiiru saxaaba, saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam badankoodu laamaha qoyan kamay taagi jirin, qofka dhinta kamay taagi jirin. Jumhuurka saxaabadu may samaynin. Hadday tahay khulafaa'u raashidiinkii, hadday tahay alcasharatu almubasharuun biljanna, baaqi alcashara, hadday tahay ahlu badrin, fudalaa'u saxaaba miday ku kaceen maaha. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay noqonaysaa min qabiili albidca ayay noqonaysaa. Waayo nebigu siduu u sameeyey sida dadka qaar u samaynayan waa kala duwanaanaysaa. Calaamadunbaa looga yeelay qadarka iyo zamanka laga khafiifinayo ee midi takhfiifka uu keensanayey Laanta qoyani miday keensanaysay ma aha.